Yuhuudda oo askar calooshoodu shaqaystayaala u tababaraysa qaaradda guduudan ee Afrika. Kubsi wadareed, gabanwar, turturqid iyo kabriid duur la sudhay, gaar ahaana deegaamo iyo bogcado huruushoonaya ayaad u jeedaa, waana qaar qorshaha kooxda askarta ah ee ugu sharka badan, taasoo magaceeda la dhaho BIR ama Bir. Kooxdan fallaagada ah waxay ka dhisan tahay dalka ku yaala waqooyiga qaaradda Afrika ee Cameroon. Waa ciidan noociisu yahay budo gaar u tuman oo ka amar iyo weliba tala qaatay madaxweynaha dalka Cameroon, Paul Biya, iyadoo la sheegay inaanay isaga cid aan ahayn tala weydiin. Waxaa ciidankan la yagleelay gugii 1990-kii, mana aha dar ay tababarka siiyeen ciidamada qalabka sida ee dalka Cameroon. Xogtu waxay sheegaysaa in ay canqariyeen oo ay tababareen korneelo howlgabay oo taxdhiga duulka laga kala riday reer Falastiin ee Israa'iil, kuwaasoo askartan hub iyo saanadba ku jeeni qaaray. Dhammaan waxay hal dabal ah u qaateen ciidankani awaamiirta, talada iyo weliba qorshaha dhagarta badan ee Yuhuudda. Ciidankan magaciisa la dhaho Bir waxaa laga hirgeliyey gunta qaaradda Afrika, kuwaasoo aan keliya ku koobnayn dhaqdhaqaaqa calooshada u shaqaystayaasha Yuhuudda, balse waxay isku ballaaninayaan qaaradda guduudan gebi ahaanteed. Haddaba waxay Yuhuuddu ka samaynayaan qaaradda Afrika mashaariic kala jaajaada, kuwaasoo dhagar badan, loona bixiyey abuuridda askar sabarkooda u xamaasha. Xukuumadda Israa'iil waxay bilowday hayaan iyo geedi maalin sawaal ah oo laga amakaagay shanta dhabanna la qabsaday, tiyo haansatay goob aad u yar oo juquraafi ahaana aad u dhib badan, lana moodo aag jalfis ama miino lagu xidhay ama la dhigay, taasoo ay adag tahay sidaad uga bixi lahayd afarta beenajaho haddaad xataa wax kasta dhiibto. Qorshahan ayaa daba ambuuran maskaxda ka dambaysa sidii loogu dhawaaqi lahaa waxa loogu yeedho dowladda Israa'iisha weyn, taasoo soo bilaabantay dhammaadkii gugii 1940-kii. Arrimahani waa bilowga midnimada iyo dadaalka reeraha Carbeed, taasoo looga soo horjeeday dowladdan lagaga dhawaaqay xilligaasi carre edeg. Yuhuuddu waxay u tafaxaydan tahay, sidoo kalena baadi goobaysa go'aankeeda dowladnimo buuxda iyo nabadgelyo dhammaystiran, taasoo ka waabin doonta dabra weerarka tumaati karoonta ah ee kaga iman doona bogcadaha ay mahoobiyeen ama qabsadeen. Daawada, duulaankani dhulboobka ahi waxa uu isu xulubay una wareegay qaaradda diina Afrika, maadaama ay u jeelan yihiin una hamuumayaan maalmood iyo noolku ahaadaba, iyagoo ka faa'iidaysanaya khayraadka ceegaaga qaaraddan lagu soo fanahsiiyey. Judhiba waxay heshiis lacosa la qayteen dalka Gaana, iyaga oo durba yagleelay ciidanka dalka Gaana. Tani ayaa lagu sheegay inay khatar iyo halis weyn ku tahay qaaradda la tiicaysa lana diifaysan dhibkii ay waayo waayo kaga tageen gumaystayaashii bugaanbugta beesha Yurub ay ugu bowdheeraayeen Britain iyo Faransiiska. Guyaashii u dambeeyey iyo in dhowaalaba waxaa Afrika ku socday duudka rarasho gumaysi oo toosa, ayna ugu horrayso qorshahan Israa'iil. Waxay isticmaalaysaa Talabiib halkudhig ah buuxi meelaha bannaantiyo hal dhagax ku wada dilaysa dhowr shimbirood. Waxay hanfiiraysaa macdanta, waxay guranaysaa dahabka, iyadoo sidoo kalena hubinaysa inaanay dowladaha ay qabsatay aanay ka fara muruxsan. Waxa u sahlaya inay Afrika u tababarto ciidamada ilaalada gaarka ah ama ka jawaaba xaaladaha degdega. Haddaba qabsashada Yuhuudda ee Afrika ayaa laga qaadi waayey laba qodob, kuwaasoo kale ah mid diblomaasi iyo mid nabadgelyo, taasoo salka ku haysa inay qaaradda Afrika hub ka iibiso, sidoo kalena la soo celiyo kelitaliyaasha ama inta joogta in lagu sii ilaaliyo wambarka, lana muudsado macdanta dalka. Warbixintu waxay sheegaysaa in dhagartani ay dagayso dadka mahayamoogta ah, waana in la dhiso shirkado nabadgelyo iyo kuwo ciidan oo gaar loo leeyahay. Taasina waa sirta kama dambaysta ah ee lagu soo gelgelayo qaaradda Afrika. Israa'iil waxay leedahay Yuhuuddu way soo noqotay, waana heshiis saaxiibtinimo oo qaaradda Afrika u soo jiiday khatar iyo haliso badan oo dhiig ku qubtay iyo dagaallo sokeeye. Waxaa la ogyahay in ilaa hadda uu qubanayo diriirta sokeeye oo soo taxnayd teer iyo gugii 1980-kii. Waxaa qaaradda ka soo ifbaxay korneyl howlgaba oo magaciisa lagu sheegay Ibraahim Afi Sifani, wuxuuna dalka Cameroon u tababaray ciidankan sida gaarka u tababaran, kuwaasoo hoos taga madaxweynaha dalka Cameroon. Guutadan ayaa loo yaqaanaa cutubka Ifaya ama Elite Unit, waxayna raacaan qodobada u degsan ciidanka Yuhuudda, kuwaasoo ay dumadooda tahay howlgalladani. Dhammaan keligii taliyayaasha qaaradda Afrika waxay raacdaynayaan Israa'iil siday xidhiir la samayn lahaayeen waayadeed waabayda iyo sunta Yuhuuddu qaybinayso. Waxay iyaga u tahay xumad jebin ay liqaan. Iyaguna waxaa ku soo biiray oo loo tababaray calooshooda u shaqaysayaal dalka Afrikada Dhexe, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, Suudaan iyo Itoobiya. Waagii lagu guda jiray gugii 90-aadkii, Israa'iil waxay xidhiir dawaadda ku kala duugteen 42 dowladood oo ku yaala qaaradda Afrika. Bilowgii gugii 2000, 10 sano kadib, waxaa qaaradda Afrika ku soo faruurmay hantida iyo ganacsiga Yuhuudda.
Taasi waxay soo waldaamisay in dhiig ku qulqulo kala iibsiga dheemanta iyo ka ganacsiga hubka sharci darrada ah ama tuugaysiga ah, iyada oo ay qaaradda ku soo shalwadeen rag ka tirsan Israa'iil oo ugu horreeyo ama ka mid yahayba Israa'iil Sayf oo Khartuum ka aasaasay koox nabadgelyo oo sabarkooda u xamaalata, kuwaasoo uu ku maalgeliyey caanteyno dhan 150 milyuun oo lacagta Maraykaana. Isaguna Yair Kaleyn oo ah korneyl howlgaba wuxuu fooda geliyey dalka Sierra Leone, isagoo u tababaray askar iyo ciidan hor leh, kuwaasoo uu ku raray hub iyo saanad xoog leh iyo gaadiid dagaal. Goor dambe ayuu ka baxay wacadkii ay la gashay dowladda Sierra Leone, wuxuuna saajinkani bir iyo baaruudba taartay jabhad iyo fallaago ku kacsan xukuumadda Sierra Leone, iyadoo taasina soo duduucday in la labadibleeyo muddo ku siman 9 bilood oo gowa. Intaasi ayaynu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii xukuumadda Israa'iil oo cadhooshada oo shaqaystayaal u tababaraysa qaaradda Afrika. Waxaa idinla socodsiinayay anoo ah Maxamed Aadan Dire, waxaana turjumay Axmed Nagiib Axmed Taani. Intaan mar kale kulmi doono haddii Eebba yidhaahdo, waxaan idinkaga tegayaa barakooyinka Eebe, nimcooyinkiisa iyo nabaddiisu ha idiin ahaato. Jibriil Money Exchange, sarif qiimo jaban oo iska jooga meel sare. Jibriilkii ku caanbaxay jajarka iyo isdhaafsiga dolarka iyo dirhaankaba, Jibriil Maandhe soo eeg. Adigoon jarmaad gelin ama jaanis badan lumin, u soo joogso sariflaha Jibriil Money Exchange. Haddaad joogto jaro sare amaad jiibto jaba dhexe, Jibriil baad ku ciilbixi oon jaanis waayeyn. Jibriil Money Exchange, sariflaha kala xawilo jaadadka gambooyinka, dhururida iyo weliba shilimada ee Jibriil waxaad ka helaysaa 24-ka saac labada gelinba. Ka gediso lacagaha danabaysan ee Jibriil Money Exchange adoo sita telefoonka Saada Mayi Dahab. Telesom haddaad hollato waxaad ka sarifanaysaa 30 41 41. Somtel waxaad iyadana ka gedisanaysaa 44 21 90 1. Ballanteennu waa Jibriil Money Exchange, goor kasta iyo goob kasta. Saaca soo baxee dalka seelaye, siigadii nabee sadka keenay ee seeraha noqdee, saxalkii baxshee loo sara kacee, sacab loo tumee, saxansaxo noqdee oo la daba socdaa masafiinada. Waa saba noqdee sida sagalka roob ama geeda sarow ama sabarra godan, sohdan lagu ordee dadku daba socdaa, baloga usirtoo masafiinada. Afarta baynajaho sayn cadiyo mid madow dalka wada maro, bal safiine eeg, sirta waad heliye. Shirkadda duduucista, dirista iyo weliba soo dejinta shixnadaha agabka ama adeegga looga jeel qabo socda iyo sabada aad joogto ee Safina ayaa lagaga yagleelay dhulkaaga hooyo. Maxaad diri, maxaad la degi, maxaad se dalban oo dahaadhan dabool la saaran? Afarta baynajaho carre eedeg waxay kaaga soo raraysaa shixnadda Safina Cargo goor kasta iyo goob kasta. Safina Cargo. Tabinta aragga akhbaarta runta ah, Taar TV waa warbaahin madax bannaan oo yaal abaaqaada dhigta wararka dunida, dhacdooyinka Geeska Afrika, dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida. Taar TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool Geeska Afrika, kuwaasi oo isku mid ka ah dhaqanka, afka, sugaanta iyo midabka. Bariga Dhexe oo dhuun yeedhinaya, wadamo Afrikaan oo qaldhabaya, Falastiin iyo Israa'iil oo cunaha iskaga duuban, cudurrada iyo fasaadka ku soo kordhaya dunida oo sii laba kaclaynaya, cimilada oo bulshadu isku hiifayso inay kulayl keentay, dhaqaalaha oo isaguna baaxaadegaya. Dhammaan warbixinahan waxaad kala soconaysaa Taar TV.